Buka aan daaweyno, qofkii naga xanuunsan aan tagno. Sida beledkaan aan laska warqabin, sida hore aan laskaga warqabin aan ka baxno. Shuushka nagu dhex jiray, shuushkana anagana naga dhex bixiyo, ugaaskana shuushka Allah ka qaado. Intaasoo talana inay isu yimaadaan, faatixada akhriyaan, u duceeyaan, ka shaqeeyay muddo gaaban, waana lagu guulaystay. Karanlaha maanta isu yimidna, sida uu maanta isugu yimid ha u ahaado mid ku sii joogo, kuna midnimadaasna ay meel marto. Maanta qof kasta oo halkaa joogo ama qof kasta oo arki doono, maxaa la yidhahdaa, idaacadaha ka arki doono, wuu farxayaa, maana nixi maayo. Marka shuushka nagu dhex jiray, shuushkana anagana naga dhex bixiyo, ugaaskana shuushka Allah ka qaado. Intaas waa inta dan. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo labada guddoomiye ee isu xil saaray arrintaa inay ka soo shaqeeyaan, muddana ka soo shaqaynayeen, ay dhibtana xanuunka ugaaska. Intaasoo talana inay isu yimaadaan, faatixada akhriyaan, u duceeyaan, ka shaqeeyay muddo gaaban, waana lagu guulaystay. Laakiin waxaabaan kasii faa'iidnabo midnimadan maanta aan la heli doonin. Tani ha noo socoto, tani ha noo weligeed, ha noo saas ha noo ahaato. Wixii xunna aan bannaan ka dhigno, wixii wanaagsan aan isku raacno, qofka buka aan daaweyno, qofkii naga xanuunsan aan tagno. Sida beledkaan aan laska warqabin, sida hore aan laskaga warqabin aan ka baxno, si laskaga warqabi karo aan ku wada shaqeyno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Khayr aan idin rajaynayaa, midnimaan idin rajaynayaa. Tan maanta iyo Allah ziyaadiyo.